Su-aashaada intaan u gudagelin, marka ugu horeyso waxaan u mahad celinayaa Golaha Wadatashiga Qaranka oo u hambaliyey ururadii siyaasadda ee qaatay shahaadooyinka ee maanta ah ururo siyaasadeed oo rasmi ah, mustaqbalkana aan rajaynayna inay isu bedelaan xisbiyo. Aadaan ugu mahad celinaynaa hambalyadaas ay noo soo direen. Midda labaad, wax weyn inoogaga dhiganta runtii maanta waddanka inuu ka tallaabsado inuu oday kusoo qoro amase ergo kooban oo siday ku yimaadeen xaalkooda Ilaahay ogyahay ugu doorto. Waxaa ka fiican dad badan oo waxaa jira Soomaaliyeed oo han leh, hankooduna uu yahay inay ka qayb galaan siyaasadda dalka, laakiin ay ka hor taagan tahay caqabado. Laakiin waxa waaye barnaamijkan oo cod iyo qof, qof iyo cod ah, waa barnaamij uu qofka codkiisa ku cilbaxayo, waa qofka uu ku cilbaxayo taageerayaashiisa uu ku cilbaxayo, qofka uu ku cilbaxayo kartidiisa uu ku cilbaxayo. Marka barnaamij aad iyo aad aan u sugayna waaye. Wuxuu u baahan yahay keliya in si xol ah oo xalaal ah looga shaqeeyo, in si daahfurnaan looga shaqeeyo, in ururada siyaasadda aan lala sugin xisbiyada lala sugin. Hantida qaranka uu leeyahay way badan tahay. Doorashooyinka wixii loogu talagalayna in qaybtooda ay ka helaan, ay ka shaqeeyaan barnaamijkaasi si ay u fududaato dadka, sababtoo ah xisbiyada waxay geli doonaan abaabulay geli, ururada siyaasadeed waxay geli doonaan abaabulay geli doonaan, waxay geli doonaan diiwaangelin ay geli doonaan, waxay soo xuli doonaan meelaha doorashooyinka ka socda, wakiiladooda soo xuli doonaan, kuwaasoo dhammaan goob walba goobjoog ka noqon doono. Marka waxay u baahanayaan musharaxiin ay soo xuli doonaan oo u baahan warbaahinta in loo saman yahay oo xukuumadda keligeed aysan isticmaalin, in loo saman yahay imkaaniyaadka dowladda ee ku baxayo arrimaha doorashooyinka, ee aan lala sugin xisbiyada xilliga la gaaro keliya, laakiinse inta lagu socdo, sababtaa golaha deegaanka ugu muhiimsan. Qofku wuxuu kusoo baxayo xisbi ugu soo baxayo waa golaha deegaanka. Haddii golaha deegaanka tartankiisii aan facilitate kala helin, xisbi markuu qofku noqdo asagaaba isku filanba. Marka
Aada umahadsan tahay.